Golo Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay cod aqlabiyad ka ansixiyay Golo Wasiirada ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba dadka ka dhaqana beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa aragtiyo shal duwan iyo ka dhiibadeen ansaxyowka Golo Wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda Dan Qaran.
Si hoblan fiiri eed iidan ka faraxsana ansixinta shalay la ansixiyay golaha wasiirada. Marka kuley dalka way ogi in dhibaato badan isku jarta, abaaro isku jaraan, lama sin camal macnaha jiijiid iyo doorasho walaasii laka jaray. Marka kuley hadda waliba lahaa dalkan kuley dadkan la hil saaraday iyo lan dooraday, kuley ka taageerna la er lahay bis. Horta wasiirada iyadan ka faraxsan intii la wada doorada. Mukhtaarna wasiir oo muwaadin eh waaye, dalkan dhaladay, deegaankan dhaladay, iyadana ka faraxsan intiis walgobada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa golaha wasiirada inay tahay arrin muhiim ah oo dowladnimada. Madaxweynihina waa la doortay, ra'iisul wasaarihina waa la doortay, golaha wasiiradana waa lasoo magacaabay, in la ansixiyo mase harsanayd. Aad baan usoo dhaweynayaa golaha wasiirada in la ansixiyo. Waxaan looga baahan yahay golaha wasiirada in ay shaqada sida ugu dhaqsaha badan u dardargeliyaan, shacabka Soomaalida u shaqeeyaan, baahiyaha jira, abaaraha, waxaa weeye amniga, caafimaadka, waxaasoo dhan inay ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Waana taageerina haddana shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa in la carqaladeeyo ansixinta ama waxaa la rabay inay ayagoo fadhiya. Waxaan arkaynaa xildhibaano tuuraya caagado iyo kuwa firimbi yeerinaya. Waxaa la rabay qaabkaas qaab aan ahayn inay aragtidooda iyo fikirkooda u dhiibtaan. Waxaa weeye baarlamaanku waa golihii shacabka weeye. Xildhibaan kastana wuxuu xor u yahay ra'yigiisa iyo fikirkiisa inuu mataqaanaa isagoo fadhiya uu ama yeelo ama diido, laakiin in la carqaladeeyo xukuumadda ansixinayo aniga ilma saxsana, ma ila qurux badna. Xildhibaanadii dhibaatada soo gaartayna waxaan leeyahay waxa weeye waa dhibaato aad ka mataqaanaa aad ka baaqsan karteen weeye, waana waxa cudurdaar baan u samaynaynaa wixii ka dhacay buuq ahaa. Aad baan usoo dhaweynaynaa xukuumadda cusub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, bahda TV-ga aad baan idiin salaamayaa. Golaha wasiirada waxna waa ku dhaliilaynaa, dowladduna waa curdin oo weli waa ma fadhiisan. Marka eedeeda iyo dhibaatooyinkeeda xoogaa in la gala ma aha. Waxyaalahay ku khaldan yihiin waa jiraan, waxay ku saxan yihiinna waa jiraan. Marka waxaanu isaga cudurdaaraynaa, waxaanu ugu cudurdaaraynaa weli waa curdin. Marka hadday curdin yihiin, waxaanu leenahay dalka hagaajiya, dadkana isugu yeera. Colaad baa idinka muuqatay, colaadda idinka muuqatana yareeya. Dalka mucaarad iyo mu'ayid idinkaa dowlad u ah, hawshiinna ballaariya, hankiinna kor u qaada. Wasiirrada waxaan leeyahay haddee waa isku milan tihiin, waa fara badan tihiin oo laba dowladood baa tihiin, labadiina dowladood si fiican oo gobonnimaha u shaqeeya. Kacaanimada iyo dalku ha idin deeqaan leeyahay. Dalka innagaa leh, dalku ha u muuqdo nin mucaarada iyo nin mu'ayida iyo nin wax kale aaminsan, kulliba waxaan leenahay ha laysugu soo ururo dalka inaynu leenahay.
Waxaan u arkaa si wanaagsan u arkayaa. Dalka hadduusan dowlad lahayn waa dhibaato. Golaha wasiiradana waxay ku jiraan howlweennada ugu muhiimsan dowladda. Aadaa usoo dhaweynayaa inay ansixiyeen baarlamaanka, wayna ku mahadsan yihiin shaqadii u qabteen dalka. Golaha wasiirada iyo xukuumadda cusub waxaa ka sugaynaa, ani waxaa ahay mootoola ahay, waxaa sugayaa shaqo fiicanaa sugayaa, inay waddan nagala xiran shaqana la qabto aa sugayaa. Waana soo dhaweynaa runtii. Hadduusan dalka eesan maaragtay golo wasiiro lahayn ee sharci dadka oo maaragtay oo howlweeno lahayn, waa dhibaato meesha jirto, dowladna maba jirto ba hadduusan wasiiro la ansixin. Marka baarlamaanka aad u mahadsan yihin, waana soo dhaweynayaa.
Soo dhistaan ku dhahay waa xukuumadda Soomaaliyeed, sidee naqatabo maamulkan sidiisa Allah wato, laakiin macnaha ra'yiga xukuumadda waa Soomaali heshiis. Anuku waxaan ka hadlayna waa eriyay Xasan Sheekh Maxamuud au sheegay Soomaaliya heshiis soo dhahay, dunidana heshiis la eh. Tan dunida war kama heenaya, laakiin Soomaaliya heshiis ma aragna hadda. Xukuumadda maanta lasoo dhisan macnaha Soomaaliya heshiis ee macnaha kama aragna hadda. Ma fahante? Waa Damu Jadiid. Xukuumadda ay sheegaysa Damu Jadiid waay all. Markiina xoogaa nabad inoo laysoo bixiyo, Himilo Qaran laysoo bixiyo, xisbiyaha ka dhamaan laysoo bixiyo, saasaa xoogaa ay habbooneed baasha oo nimankaa maanta siyaasiyiinta in la dejiya xaalkooda.
Cana Muxidiin Canab Caata, warteelka Arlaadii, beledka Muqdisho.